Waxaa weli soconaya weeraradii dhinaca cirka ee daroonadii gantaalada ee wadamada Israa'iil iyo Iiraan oo galay maanta oo Jimco ah maalintii sideedaad, taasoo ka dhigan in qolo walba qolada kale ay ka bartilmaameedsanayso goobo ay u aragto inay tahay lagama maarmaan inay ka weerarto. Marka la fiiriyo ciidamada waddankaasi Iiraan, waxa ay weerar ku qaadeen xalay goobo ka mid ah goobo ku yaala waddankaasi Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalo la yidhaahdo Beersheba ee dhinaca koonfureed ee dalka Israa'iil, halkaasi oo qoryaha gurmadka ee reer Israa'iil ay sheegeen shan qofood in dhaawac ka soo gaaray. Iiraan lafteeda ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday goobo ka tirsan waddankaasi Iiraan, walow Iiraan aanay sheegin ilaa iyo Axaddii dhibka dhacay inta uu la egyahay dhimasho iyo dhaawac intaba. Iyadoo haddaba maalintii sideedaad arrimuhu ay marayaan wadamada Israa'iil iyo weliba Iiraan iyo weerarada cirka, ayaa waxaa jira barnaamijyo la wado oo ay ka mid tahay Midowda Yurub wasiire ka tirsan ee arrimo dibadeed oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, UK iyo Faransiisku inay magaalada Jeneeva maanta oo Jimcaha kula kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, oo ay ka wada hadlayaan qaabka iyo sida ay suurtagal u tahay in laysu ogoleysiiyo colaadda iyo weerarada Israa'iil iyo Iiraan in la joojiyo. In saddexda waddan ee reer Yurub ay la shiraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa ay ka timid markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump Aqalka Cad ee Washington uu ka sheegay in muddo 2 toddobaada uu dib u dhigtay ka fiirsashada ku biiridda dagaalka oo uu Israa'iil markaa la safanayo si loo wada weeraro waddankaasi Iiraan. Arrintaasi lafteeda ayaa loo arkaa inay tahay fursad uu soo bandhigay Trump oo markaa reer Yurub ay isku dayayaan, iyadoo dabcan xiriir uu jiro. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in weli culaysyadii ay jiraan labada dhinac, laakiinse marka la fiiriyo shacabka labada dhinac ee Iiraan iyo weliba Israa'iil kuma qanacsana, raallina kama aha, kumana faraxsana weerarada labada dhinac ee imanaya oo laga hoyan waayey lagana harsan waayey marka la fiiriyo labada dhinac maalintii sideedaad. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil, warbaahinta ayaa gebi ahaanba la xanibay oo loo sheegay kuwa iyagu wararka tifaftira iyo kuwa wax sawira ee filimada qaada in aanay waxba qaadi karin soona gudbi karin, gaar ahaan dhibaatooyinka ay geystaan gantaalada iyo daroonada ka imanaya dhinaca Iiraan. Janan ka tirsan jananada ciidamada waddanka Israa'iil ayaa qoraal uu soo saaray ugu sheegay warbaahinta Israa'iil wax aanay iyagu ogeyn inaanay gudbin karin, iyagoo qiil uga dhigaya amniga sugitaankiisa iyo goobaha lasoo bandhigayo oo aanay ogolayn. Laakiinse wararku waxay sheegayaan in la afqabtay oo la xanibay guud ahaanba warbaahinta waddankaasi Israa'iil, iyadoo horeba warbaahin badan dalka looga saaray, sida bishii May 2024 Aljaziiraba looga ciriyo guud ahaanba carrada iyo ciidda waddankaasi Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in loo sheegay warbaahinta qeybaheeda kala duwan wax walba iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan, haddii ay tahay kuwa filimada duuba, kuwa qoraalada iyo kuwa idaacadaha iyo kuwa telefishinada intuba, in ay soo marsiiyaan militariga oo markaa militariga iyo qolaha mukhaabaraadku ay arkaan, kadibna markaa la gudbin karayo. Talaadadii markii la weeraray magaalada dekedda ee Xayfa ay ololeysay, qolyo isku dayayey inay filimo duubaan oo qalabka diyaarsada ayaa dhammaantoodba xabsiga la dhigay. Arrintaasi waxay u muuqataa in la cunaqabataynayo lana joojinayo guud ahaanba saxaafadda, lagana qarinayo caalamka iyo dadka reer Israa'iil dhibka dhacaya iyo gantaalada iyo daroonada ka imanaya Iiraan dhibka ay geysanayaan. Wararku waxay sheegeen tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii Gaza weerarka lagu qaaday oo iminka 20 bilooda, Israa'iil inay qudha ka jartay oo ay dishay 164 weriye oo kala duwan, iyadoo weliba kusii dartay Gaza ka sakow weriyaal lagu laayay dalka Lubnaan, dalka Ciraaq iyo weliba Iiraan oo iminka dadka la laayay ay ka mid yihiin dad iyagu warfidiyaana. Arrintaasi ugub maaha ku saabsan in Israa'iil ay cunaqabatayso guud ahaanba warbaahinteeda ee horay ayaa Ingiriisku 1945tii waxa uu u soo saaray nidaam uu markaasi ku xanibayo in warbaahinta Israa'iil dhulkeeda loo diyaarinayaa sidii rabta ay wax u sheegto, taasoo 1945tii 3 sano ay ka horreysay markii 1948dii Israa'iil dhulka la keenay oo markaas la yidhi halkan dega, oo ay taasi ahayd sharci darro, ilaa maantana dhibkeedii uu taagan yahay. Waraysi lala yeeshay nin ka mid a Kongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Chris Van Hollen oo isagu ah dimuqraadi laga soo doorto gobolka Maryland ayaa waraysi uu Aljaziira siiye waxa uu ku sheegay arrinta ku saabsan Iiraan in la weeraraa ee Israa'iil weerartaa inay khaldan tahay. Wariyaha Aljaziira ayaa su-aal weydiiyey ninkaas Kongareeska ka tirsan ee senatarka ee lagu magacaabo Chris Van Hollen, waxaana uu weydiiyey iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu ka soo horjeedo in la weeraro Iiraan oo loo sheegay Netanyahu.
ayuu haddana Netanyahu weerarka ku dhaqaaqay. Sideed u aragta adigoo ah senator ka tirsan Kongareeska Maraykanka? Chris Van Hollen waxa uu ku jawaabay in uu dhaga adeegay, islamarkaasina uu khayaanay haddii uu yahay Netanyahu madaxweyne Donald J Trump, taasina ay keentay inuu doonayo inuu cagaha u geliyo dagaal marka la fiiriyo dowladda Maraykanka. Chris Van Hollen oo ah senatarka Dimuqraadiga ee laga soo doortay Maryland waxaa waraysigiisa jawaabihiisa ka mid ahaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump markii ololaha doorashada ku jiray uu sheegay hadduu kursiga qabto oo uu guulaysto in uu dhammaystirayo colaadaha guud ahaanba jira ee Ameerikaanku ku lug leeyahay, islamarkaasina colaad cusub aan la abuuri doonin. Laakiin iminka waxay u muuqataa ballantii uu galay inuu jebiyey marka la fiiriyo arrinka uu ka dhawaajinayo oo ah waxaa dhici karta in Ameerikaanku ay la saftaan dowladda Israa'iil si loo weeraro markaas si wada jira waddankaasi Iiraan. Ninkaasi Chris Van Hollen oo senatarka ah Dimuqraadiga ah ee Maryland laga soo doortaa waxa uu yidhi inta badan madaxweynayaasha Maraykanka soo maray, sida madaxweynihii George Bush iyo weliba Barack Obama iyo Donald Trump, intuba waxay u muuqdaan iyagoo aan Kongareeska ogolaasho ka haysan in weerare lagu qaaday meelo kala duwan raggii hore. Kanina iminka uu u muuqda, buu yidhi Donald J Trump, iyadoo Kongareeska aan ogolaasho laga haysan in meel la weeraro inaan la weerarin, inuu isagu go'aan uu markaa iska qaadanayo, taasoo nidaamka Ameerikaanka hoggaankiisa aan ku jirin. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda iminka uu 2 toddobaad dib ugu dhigay Trump in uu go'aansado inuu la safto Iiraan dagaalka ka dhanka ah oo uu Israa'iil markaa la safanaya, labadaas toddobaad waxay keenaysaa fursad diblomaasiyadeed, mar haddiiba maanta oo Jimcaha Jineevo ay ku kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dhinaca Faransiiska, dhinaca Jarmalka iyo weliba dhinaca UK oo la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa isaguna hadlay oo warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu magacaabo Saciid, waxaana uu sheegay dowladda Iiraan inay ka go'an tahay inay mar walba isdifaacdo oo dagaalkan iminka ay waddo iyo gantaalada iyo weerarada ay qaadaysa daroonada ee Israa'iilka dhanka ay yihiin kuwo iyadoo isku difaacaysa, gardarro aanay ahayn. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan inay lagama maarmaan tahay Ameerikaanku inuu ka fiirsado tallaabada uu qaadayo goodinta uu goodinayo. Waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenkaasi Iiraan, haddii Ameerikaanku uu isku dayo inuu galo dagaalkaasi oo Israa'iil la safto, ha ogaado dagaalku dagaal Ameerikaan inaanu ahayn oo caaqib xumo markaasi uu kala kulmi karo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda ka jirta Iiraan iyo weliba waddankaasi Israa'iil, mid quman maaha. Israa'iilna ma filaynin arrimahan inay dhacayaan oo jawaab culus la siinayo xagga gantaalada daroonada iyo weliba gantaalada kale, taasoo keentay dad badan in dhibaato la gaarsiiyo, dhulal badanna ay ololayaan marka la fiiriyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Xayfa iyo weliba Jerusalem iyo magaala madaxa Tel Aviv. Dad badan oo reer Israa'iil ayaa qaxaya, dad badan oo reer Israa'iil ayaa isu soo baxyo samaynaya oo la dagaalka la joojiyo, maxaa yeelay sidii la malaynaya arrintu ma aha. Dad badan oo shisheeya oo reer Yurub ay ku jiraan iyo waddamo kale ayaa ku xaniban gudaha waddankaasi Israa'iil, mar haddii dhammaan ayraboorradii ama garoomadii dayuuradaha la xanibay oo hawada la xiray, iyadoo culays xoog leh uu ka imanayo dhinaca waddankaasi Iiraan. Marka laysku soo xooriyo, xaaladaasi ma wanaagsana, balse waxaa la eegayaa arrimaha diblomaasiyadeed ee loo arko inay meelo badan ka iman karaan oo ay hadda iminka hordhac iyo daahfur ay u tahay arrinta Jeneefa ee maanta oo Jimco ah ee wasiirada arrimaha dibadda UK, Germany iyo Faransiisku ay kula kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo laga hadlayo hubkooda nuclearka ah iyo weliba qaabkii loo dhammaystiri lahaa dagaalkan iminka 8da maalmood socda iyo weerarada Israa'iil iyo weliba Iiraan. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba xaalkaasi Bariga Dhexe, iyadoo arrinta Bariga Dhexe awalba ay Bariga Dhexe ahayd ayay iminka sii kululaatee, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.